Oo 90 kilomitirka xagga ninka yimid oo ku dhintay Baariyabaal iyo Jicibow. Ma beenaa sheegaa? Waa ku dhaawacmeen, ma beenaa sheegaa? Aaw dadkii deegaanka ka deganaay, ma la sheegi karaa? In la yoomo oo shabaabaan raacdaynaa, shabaabaan raacdaynaa liya wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga maa isaga celi karnaa?
Rabaa daraad niman odayaal ah ayaa Booco laiskugu keenay inaa miidiya ka daawateen in kale ma ogeen. Nimanka aan qoryaha u wadano oo aan u gurmanayno waa nimankaas adeerayaasheen ah oo maxaabiista ah oo Booco ku afduuban oo Shabaab ay ka hadashiyeen.
Sababta 5 bilood muddo la eg Xawaadle looga xuray, deegaanadu ku nool yahay Shabaab looga xuray, haddana guri Xawaadle habeen kasta ay tacsiyo u taallo. Sababta Buqda ayna u aalin tacsidu ay Beledweyne u taallo, sababta Dabayoodle iyo deegaanada ku xeersan ay u aalin halgan u taallo, sabab aniga aa fahmay maaha. Ku bireeyey iyo sooman madaxoodana uu keenay Aboorrey. Xawaadle wuxuu ku jiraa muddo adiga 2 sano ku dhowaad. Waxaan u malaynayaa labadaas sano oo wax yar dhiman Xawaadle inuu muddo 5 bilood, 4 bilood oo uga adkaaday Shabaab. Deegaanka Xawaadle dego 5 bilood waxaan dhammayn in looga saaray. Haddana waxaa jirto oo aniga keligay aan isweydiiyaa sababta 5 bilood muddo la eg Xawaadle looga xuray, deegaanadu ku nool yahay Shabaab looga xuray, haddana guri Xawaadle habeen kasta ay tacsiyo u taal. Guri Xawaadlo meel ku yaalla habeen kasto tacsiyo u taal, sababtaasna anu kaligaa isweydiiya. Ragga ma raadsho, macawisleyda ma raadsho, ciidamada militariga ma raadsho, afarta ciidan ee Soomaaliya leedahay ma raadsho. Wuxuu raadiyaa mirista dadka haddii Alla kuu roon yahay, biromageydada, suuqda, masaajidada, buudooyinka, dadka macna caseeyaasha iyo dadka haddii Alla kuu roon yahay biromageydada hu raadsha. Sidaas awgeed waxaa jirto annagoo 5 bilood iyo 4 bil waxaan dhammayn Shabaab uga adkaanay in haddana 2 sano ee guri Xawaadlo kasta tacsiyo taalla. Nasiib darre aad u weyn. Sababta Fiidow iyo Shaw ay haddii Alla kuu roon yahay ay nabadgelyo u tahay ina tacsiyo u aalin Jalalaqsi ay u taallo aniga kow. Sababta Buurweyn ay nabad u tahay tacsiyo inu alle Buulo Burto iyo deegaanada ku xeersan iyo meesha la yidhaha Mukayle iyo ayna u aalin. Sababta Buqda ayna u aalin tacsidu ay Beledweyne u taallo. Sababta Dabayoodle iyo deegaanada ku xeersan ay u aalin halgan u taallo. Sabab aniga aa fahmay maaha. Taas waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya inay nagu hogaamiso, annaguna Shabaab aan u raadinno meeshuu gala aan uga dabagalnaan rabnaa. Intaas waxa waaye cadaawada iyo nacaybka nagala dhexeeya Shabaab inaad annagu aan isla qaadannay, dowladda Soomaaliya, saraakiisha iyo xildhibaanada nagala joogana ay nala qaataan. Awalna waa nala qabeen, dagaalkana waa ku jiraane. Intaas in haddii Alla kuu roon yahay aan ku soo dhoweyno. Wixii kaleeto arrimaha deegaanka ah odayaalaan u leynahay. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaa dhacday inuu meeshaas geedkaas hadda meel oo codkaygu dhaafayo oo laba wiil ka waday ku bireeyey iyo sooman madaxoodana uu keenay Aboorrey. Markii la su'aalay oo la yidhi maxaad ku disheen dadkan, waxaad ku disheen qofba sababaa lagu dilaa, qof dadkan maxaad ku disheen markii la yidhi, weylawa dadka jooga ukun waayo, ukuntana markii la jibiyo ayaa laga waxa ku jiro la ogaada. Haw ukun af ma leh. Deegaan kasta oo u dhexeeyo Aboorrey iyo Buulo Burto waa naloo sheegaa, laakiin weylawad marka dawladdu soo maraysa nalooma sheego. Annaga haddii aan nahay deegaankan qabiilaadka qabiilka degan oo ka mida qabiilada Xawaadle, aana gooniyaha naga maqan, aar gooniyana waa naga maqan yahay, hoosna looma le, intaana waa isaga mid. Xawaadle wuxuu qabanay lambar 1 aan kana nin dadkii dilay dad gaar ahaa noogu, dadkaas naga dhintay dad gaar ahaa noogu calaamaysan oo naqaano. Dadkaasna hadday isu soo dhiibaan, hadda waa saraakiishii dowladda iyo xildhibaanadii waa degan, waa maqlaayaan. Hadday isu soo dhiibaan ay qabiilkii lahaa isku soo dhiibaan, magtii nimankayaa ka rabnaa ama qasqaastiyaan ka rabnaa. Warkii ka si fiican loo maqlo, daday noogu calaamaysan yihiin. Hadday nimankaas isu soo dhiibaan, qasqaastii nimankiyaan ka rabnaa ama magtii nimankiyaan ka rabnaa. Hadday isu soo dhiibi waayaanna, inaan meeshay tagaan ku soo dilnaan rabnaa. Taas horta saas in isku fahnaa Shabaab meesha kala joogno.
Ina saas iskula fahanaa rabnaa. Xawaadle miduu qabo oo cadaawada kala dhexayso Al-Shabaab iyo Xawaadle ka dhexaysane lambar wanaa kana saas. Intaas waxaan rabaa in haddii la ku run yahay aan isla fahanno. Midda kale, Xawaadle aniga in badan tiifiyada markii aan fiiriyo ama aan meelo badan aan ka qayb galay, wuxuu yidhaahaa Xawaadle sirdoonaa jiro, sirdoonaa nagu dhex jiro, sirdoonaa nagu dhex jiro, sirdoonaa nagu dhex jiro. Annaga deegaankan Wiilawad la yidhaah oon ku nool nahay wax sirdoona ma joogaan.
Oo 90 kilomitirka xagga ninka yimid wuxuu ku dhintay Baaribaal iyo Jicibow. Ma beenaa sheegaa? Waa ku dhaawacmeen. Ma beenaa sheegaa? Aaw dadkii deegaanka ka deganaay, ma la sheegi karaa? In la yoomo oo Shabaabaan raacdayna, Shabaabaan raacdayna leeyahay, wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga ma isaga celi karnaa? In la iyo sheego Shabaab waa naf iyo maalaan ku bixina la yidhaha maalin kasta waa laga fiican yahe. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Cadowga aan iska celinno, naf iyo maal aan ku bixinno. Dowlad hadday waxna siisan aan kaalmaysanno, haddayna siinne naftayna iyo xandhadayna iyo xoolahayna aan u hurno. Dhulka annagaa iskale. Hadduu laku yiraa meeshaan joognaba waa joogeen. Baraakadaas iga dambaysa nin dacwo ugu imid meelahan waa yaqaana mana Riyaaborey nin deganaa meeshaas. Maxkamadda duulka waalika u imid, waxaa yidhi ninow nimaa cagaf lacagteeda iga qaba, cagaftan aniga malenin islaameeda iskale wakiilaan ka ahaa idhi. Waayahay, duhurka mugalka soo baxuu yiri aan soo wacaynaa, soo wacay. Xaafadaasaan ugu tegey, meelahan baraaka ku taalla ugu tegey. Anigooba lacag dayn iyo weydiiba lacag $200 aroosaa igu jure, $200 aan rabaa inaa iriyayo soo weri. Lacagtan ka goobaana $160 oo nin ina mooto u soo kiriistay, boono u qaaday, u geey, u soo noqday. Hadduu la kuura aan iri waa hadduu la kuura walaa sharciga islaamka iyo mari $200 oo naag ku aroosaan kaa rabaa weri. Meeshaasuu deganaa, waa yaqaanin Reeboori been maa sheegaa? Ya hadda meel ugu dambaysa yaa yaqaan? Marka niman yaha walax bar noocaasoo hadduu laku yiraa geedaha baalkooda qorraxda ay ku laysay, inaan hadduu laku yiraa aan maalin kasto aan isku colaadinoon, annagii aan hadduu isku habracaynoon, hadduu laku yiraa gabdhahayni iyo reerkayni aan maalin kasta ka sheekayno, laga fiican yahay. Cadowga aan iska celinno. Wax dheef Ilaahana sii. Hadduu laku yiraa wax laanna ma hayso, abaarta Ilaaha naga qabanaa, roob waa helaynaa. Haddaba maalinkii meeshaan laga baxsay meydkooda, maalinkoo meeshaas dhoobnaa galabtii roob miyim masamimaan roob ma qaadin, masma qaadin. Kuwaana iska bixinno, aan isdhaafino webiga xagga walax ka yimaada maalin kastayna dadkayna iyo deegaankayna iyo dadkayna u cagajuglaynin. Marka intaasaan idigu dardaarminaa. Hadduu laku yidhaha siiba dadka jiinka la xijinaa, aniga wax la qaryo ma aqaan. Sanbaloolsho waxaan maqlayaa duulka waxyaaba badan sheegsheega, warkiisaan war idiga leeyahay. Tardani ka yimida waxaa ku dhintay Baaribaal. Runtii la sheegaa fiican. Dhulka annagoo naga wada dhexeen oo dhul aanan kala lahayn oo adduulka deegaanka aan isla wadayno, Xawaadle xabis ku sheeganayn, oo 90 kilomitirka xagga ninka yimid wuxuu ku dhintay Baaribaal iyo Jicibow. Ma beenaa sheegaa? Waa ku dhaawacmeen. Ma beenaa sheegaa? Aaw dadkii deegaanka ka deganaay, ma la sheegi karaa? Dadaa ilaa hadda miidiya xataa iska ilaaliyo oo ilaa hadda u xilhaayo oon ognahay. Aa marka niman yahow, aan far noqonnaa, isku xiranno, cadowgaa iska dhicinno. Hadduu laku yidhaha dad isku xirana, hadduu laku yidhaha meel mari karo.
Waxaan rabaa daraad niman odayaal ah ayaa Booca la iskugu keenay, inaa miidiya ka daawateen in kale ma ogeen. Nimanka aan qoryaha u wadano oo aan u gurmanayno waa nimankaas adeerayaasheen ah oo maxaabiista ah oo Booca ku afduuban oo Shabaab ay ka hadashiyeen. Ma aha niman dhimirkooda joogo, ma aha niman xor ah, niman afduubanay ahaayeen oo adeerayaasheena waayeelo oo meesha lagu haayo. Waxayna sheegteen afka reerka ayay sheegteen, waxayna dheheen Xawaadle waxay idinku baaqaynaa dagaalka inaad joojisaan. Anakana waxaan leenahay intaa idinka xor noqonaysaan dagaalka waa wadayna. Soo saas maaha? Intuu iyaka Shabaab ka hadasheen anaka dagaalka waa wadayna. Inteeba inuu Shabaab mikrofon u dhiibo uu yidhaahdo hadal ee Xawaadle la hadal, anaka xabadda waa wadayna. Maalintii aan ogaano dadkan inay xor yihiin oo laga hadashiin karin, maalintaas xabadda Shabaab ka dhaafeena. Soo saas maaha? Marka laga soo tago kama dhaafeeno. Deegaanadan guddoomiyihii degmada waa uu idila hadlay. Laba qaybood waay. Wejigii koowaadoo hadda aan u oleynan waa dagaalka argixisada. Marka argixisada aan ka adkaano kadib maxaa ku xigo?
Horumarinta deegaanka, caafimaadka, waxbarashada. Anigoo xildhibaankiina ah iyo maamulkii degmada iyo cid walbay quseysana arrintaas waa ka shaqaynaynaa. Deegaankan isbeddela ka dhaca hadduu Ilaa yidhaahdo. Mid kalena ogaada, deegaanada sidai argixisada ula dagaalaan, deegaan walba inta gurmad iyo cudud iyo wiil laga helo ayaa gargaarka dowladnimona 1 iyo 2 iyo 3 laga kala dhigaa. Deegaan walba waxaa lagu qiimeyn doonaa gurmadka iyo la dagaalanka argixisada intuu la galay.
Meeshaan iyo meel eber isla mid noqome.
Meeshaan oo colka gurmadka ugu fidinaya Booco iyo maalinta Booco la xureeya isku xuquuq bay noqon karaan. Waa in horta qowl ay dheregtaa, kadib xagga ay aadaa. Sida hadda iskaga xoreysa kadib xagga u aadi kartaa. Warkayga laba qaybood waa, qaybna waa midi, qaybna mikrofoonka iska furi doonaa. Laakiin waxaan rabaa qaybta hore, waxaan u mahad celinayaa jaaliidda ka soo jeeda deegaanka Qool oo ciidankan isku haayo, hubkan gaday, baabuurtan gaday, oo xaqiiqda shilimaadka ay dalalka shisheeye ka shaqaysaan dhididkooda deegaanadooda ku difaacayo. Cod dheera waxaan leeyahay, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Meesheedana ka sii wado. Xawaadlo idilna waxaan rajaynayaa door muhiim inay ka qaateen, wixii dibadda joogay, wixii gudaha joogayba. Balanteenu waa dagaal, waajibaadaan kala qaadanaynaa. Deegaanadan cabashooyin ka jira waxaa ka mid ah inay hadallada aan riboodka markaan ka qorno, waxaa ka mid ah in risaasta iyo raashinka lambaradaas ay jilcan yihiin. Lambaradaas maanta laga bilaabo jilci maayaan. Cadowga waxaad ku ridaana waaymaysaan, waxaad cuntaana waaymaysaan. Idinkana midaa laydinka rabaa, fariintaas meel walbaa shala geynay. Dadka reer Qoolo waxaa la waa geeley, geela dadka usii dhiiba laheedanoo sii ilaalin lahay. Galabta ka soo tashiya caawa. Waxaan rabnaa 2 bil, 3 bil soo socota Boocaa difaacin ahaanaya ka xagga hadduu Ilaa yidhahdo. Hadhow inaad dhahd lama raba, ciddii aan dhaan soo siinayaa Qool joogtee haliisii fiiri meesha ma dhacayso. Ogaada warkaas, ma maqashaan? Hadhow balanaa isku ognaa rabnaa, ya balanaa isku ognaa rabnaa. Tirada guud dadka meesha joogaan ka wareysan doonaa, fursada aad wax ku leediina qaadan doonaa, waajibaad iyo aagaan kala qaadanayna hadduu la yidhahdo.